Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa waxay isku dubarideen qorshe ay si wada jira dayax gacmeedya ugu dirayaan hawada sare, kuwaasoo basaasi doona Shiinaha, sida ay tabisay warbaahinta reer galbeedku. Waana markii labaad ee waddamadani ay dayax gacmeedadaasi dirayaan, kuwaasoo lagu beegsan doono goobo muhiima oo ku yaala gudaha Shiinaha, oo ay ka mid yihiin xeryaha militariga, goobaha la dhiga gantaalada, saldhigyada ciidamada badda iyo xarumaha tiknolojiyadda ee hore u maraya Shiinuhu uu leeyahay. Waxaa kaloo dayax gacmeedadani la sheegay inay ka digi doonaan khatar kastoo soo wajahaysa Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka. Saddexda waddan ee kale ah Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyagu waxay samaysteen gantaalo lagu soo ridi karayo dayax gacmeedyada, halka Faransiiskuna uu yahay waddanka ugu horreeya reer Yurub ee la dayax gacmeedyada ugu tirada badan. Markii ugu horreysayna waxa uu wada shaqayn dhanka sirdoonka la yeeshay Maraykanka. Kumanaan dayax gacmeed ayaa hawada sare ku jira, waxaana ay u badan yihiin kuwa isgaadhsiinta, laakiin wadamada hore u maray boqolaal dayax gacmeed oo wax basaasaya ayaa hawada ugu jira. Mararka qaar dayax gacmeedada tirada badan ee sirdoonka ee hawada sare u baxay oo isticmaalaya mawjado kala duwan waxay khalkhalgeliyaan nidaamka wax lagu tilmaamo ee magaciisa loo soo gaabiyo GPS-ka, inkastoo Shiinuhu uu samaystay mid ka duwan kaasi. Loolankii awoodeed ee militarigu iminka waxa uu guurayaa hawada sare, oo waxaa lagu loolamayaa tirada iyo tayada dayax gacmeedada waxbasaasee ciidamadu ay leeyihiin. Ilaa haddana waxa ku horeeya Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa dalalkani haybsanaya Faransiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.